Guddidii Garxajis ama nimankii Garxajis oo baryahanba dee shir ku maqnaa oo layidhi labay soo haystaan, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Niman leh aan Habar Jecla taageero iyo dulmiga, iyo niman leh markii hore dhexdhexaad baanu ahayn, Habar Jecla Dhulbaantaa isu keeno. Marka innagu waxaynu raacaynaa nimanka xaqa wada ee leh Habar Jeclaan gacanta qaban oo indhaalaadahay oo dhegalaadahay oo qalbigaa ku engege fadhiiso. Kuwaasaynu inagu raacaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Kuwan kale waa dulmiga dulmigiisii, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, kuwa wada hadimadee doonaya dagaal inay geliyaan Garxajisow, shaqa Ilaahay idinkuma lihin annagoo Habar Jeclaa. Kuwana qabanaya dadka xanuunsanaya ee xaytabooska ku dhimanaya qabanaya annaga noo tola. Horta taa meel ku qorta. Been iyo barobaganda waa soo dhammaatay, waa aaladu wey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay midda kale, Sacad Yoonis Garxajis maaha miya? Ila waa su-aal jawaab leh. Miyadan bata Garxajisow? Ninka Sacad Yoonisay laynayaan waayo South African ba mise waa Ganis? Bal su-aal baan idin weydiinaya ee wixii maamulka lagu sheegaya uu dilayo ee dumarka dilay agee lagu socdaa? Marka waxaan leeyahay, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama noo tola ama noo ehela ama noo xigaala Garxajis kale way indhala yihiin oo way dhegala yihiin, aan qaban Dhulbaantana soo fadhiisano, kaasaa tola. Waayo reerkani waa ambanaya, waad aragtaa. Waana horena waan idinku sheegay, laba reeroo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal iyo Cumar iyo reer Yoonis unbaa dab lagu shubaya. Inta kale waa seef. Intii waxaa Sool dega ee Garxajis iyo Habar Jeclaa unbaa la gelinaya. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow ka joog oo raggaa xalaasha ah ee xaqa wada hala raaco. Kii soo gooya colaad ee yidhaahdo colaad baynu la gelaynaa, horta waxaad ogaataan oon maanta idinku bushaaraynaya, haddii aynu soo diro wax kasta, Dhulbahante nin kugu soo noqonaya inaanu ahayn. Ama nabadgelyo gal ama colaad gal ama balanbal gal, aday ku taalla. Ninkani nin soo noqonaya maaha. Halkaasaa la geeyay, ummadda idinkaa gaarsiiyey, ma garanaysaa? Laakiinse deris waa ogol yihiin. Ila xaqiiqada laga hadlaaya, laguma wareego been, lama masaariifsan karayo xayta boosh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow waa lagu daawanayaa, ama dad jirayda noqon ama dee kuwii baa raacaysaa. Ya labadii xayta boosh ayaa raaci doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu maqalla siday wararku sheegayaan, dee waxaynu maqalla ugaaskii guud ee Samaroon ergaa loo dira oo korankuu dira iyo markaasuu taga u taga oo bal ninkaa la soo hadla. Ugaasku wuu diiday, wuxuu yidhi degaankaygii iyo dalkaygii xabad baa laygaga soo saaray buuri. Laba xaalay u kala taallaa, inaan xabad ula soo galo iyo inaan ka baxaan intaanan xabadda bilaabin. Ma garanaysaa? Hadda ogaada, laba xaale buu yidhi, inaan xabad la soo galo oo aan idinkaga saaro xabadda igaga saarteen iyo inaa nooga baxdaan degaankayga, waanu tashanaynaa, meesha waxba ma yaaliin. Waa gar gar Ilaahay bay taqaanaa. Gurigiisii weligii ma dhacayo, isagu korankuu iska tegaya oo waa kanba dee xaaraanta ku haysta ee malbaleelaya ka deg ulemay ayaamo yuhuudow iigu sii dar, waynagaa aragnaa. Laakiinse tani waa sadalad aan dhicin wey. Gar taasina waa gar wey. Waayahay, midda kale waxaan maqlay Caynaba iyo meelahaasuu joogaa. Waxaan idiin sheegayaa saaka waxa laygu yidhi Caynaba iyagu joogaa kuwii carruurtoodii iyo degaankoodii baabi'iyey iyo Berkinaas la soo doonta. Berkinaas ayuu la soo doonta 26-kii, 25-kii Agost wixii ka dambeeyey, intii ninkaa la eryi lahaa ee laga qaadi lahaa meesha inta madaxtooyada xabad loola galo Ayaa oxygen inta lagu xidhay wakaa ku wulaayay carruur dadkoodii la haysta oo birkanaaska la soo doonanayo. Ka warrama xaytabooshe, xaytaboosh, bal inoo sheekeeya xaytabooshe. Ya markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey dadka noocaas ayuu haystaa. Markaa muxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Muxuu yidhi? Gala dagaalka. Kanina muxuu leeyahay? Koranaqle Isaaqow gala dawarsiga, dawarsiga ayay ku badisaa, ha la galo, gala dawarsiga. Eeg markaa inaynu koobiyeyno nin oo ereygiisii originalka aynu ka dhigno koobi waa laga wanaagsan yahay. Cabdimadoobe iyo nin nimanka lagu yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa labada nin ay ku sasaan. Waayo qofku hadduu iska celiyo Isaaqu dee niyow anigu ma garanayo waxani waxay meelay nasabadda ka soo galeen. Waayo waxaanu arki jirnay markuu ninku uu kaa guulaysto ama se dee uu xaq ku dagaalamayo dee kaa adkaado waa loo qiraa. Miyaad aragta wax dee waxay ku hadlayaan iyo oohinta iyo baroorta iyo dhareerka iyo duufka iyo waxaan ka qumanaya? War waxaasi raganimo maaha, waxaasi raganimo maaha. Nin Hawiyaa baa iga qosliyey, nin Hawiyaa ayaa iga qosliyey, waynoo saaraya gowladee. Marka niman yahow, ummaddiina waynala yaabanta. War ummaddu waxay naga aaminsan tahay aan inoo saaro ilaa haddaynu rog maduun ku jirro waa lagu ceeboobay. Balninka Hawiyaala dhegeysta.
Iyo islaantii barida weyneed baa na sexray oo nooga soo qaaday Hawiyaa sixir noo soo dhiibay oo waana la burburiyey. Faysal Cali Waraaboo kale maqan boosaneerada iyo miyuu ahaa injineerka boosaneerada inuu ahaa ayaan malaynaya. Nuux Taani wadaadkii gaadiidka ahaa jirayoo wax filter iyo ka shaqayn jiray balaystare waxausan ahaynna laga dhigo taliya ciidan maamul la yiri. Annaga Falastiinna ciidan u diraynaa, Oromana waa iska dhicinaynaa, Shabaabna waa la diriraynaa, intaba annagaa ku filan. Nimankii Somaliland ama reer SNM ba Somaliland kaloo hadda hadlaysa maan maqal anigu oo aad moodo riid madaxa digsi gashatay camal. Hadday dhawaaqdo waxay ku dhawaaqaysa lama yaqaan, neefkaas dhawaaqiisu waa bedelmaa. Oo kala hadlaysa oo siyaasiyiintii Faysal ka soo haray, dadkii 30-ka sano loo sheegayey in iyo labada qaran inay yihiin la yidhaha Somaliland oo qarankii weydiinaya dadka oo gobaya qarankay oo waarana dhihi waa burburna war qarankii mia iyo kuwii ka waaweynaa oo wax ogaa ama dadka ejka ahaa oo dhahaya Isaaqnimadii naga burburin, waa naga burburtay Somalilandnimi.
Hadda ee dhegeysta.
Qaran iska daaya, Somalilandnimo burburtaye yaan Isaaqnimadu naga burburin. Iyo Faysalkiiyo mar dhahaya Balli Gubadlena geeya annaga reer Isxaaqa, marna dhahaya ciidamadii qarankan aan u hambalyeynaya geesiyaasha, marna dhahaya xaduuddii baan tegaynaa, marna dhahaya Hawiyo waa wax xasaasa, marna dhahaya muxuu ahaye huwanta. Waryaarahe waa la yaabay. Wiil yar oo ciyaalkii 30-kaa wuxuu leeyahay Igalhooley iyo islaantii barida weyneed baana sixray oo nooga soo qaaday Hawiyaa sixir noo soo dhiibay oo waana la burburiyey. War been bad awalba ku noolaydeen, horaad u sixranaydeen, been baad iska dhaadhiciseen. Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame inta ka dhaxaysa ayaad been ku cunayseen. Ummaddii Soomaaliyeed la deganayd oo aan Isaaq ahayn ayaad dhiigooda midba maalin cabayseen. Waxaasaad wasiir iyo magaciisii iyo dowlad ku ahaydeen. Wax kaloo aad ahaydeen ma jirto, wax kale oo ka badan oo ahaydeen oo Dhulbahanta inka qaatana ma jirto. Dhulbahanta wuxuu inka qaatay markii aad disheen ood ku kibirteen, qoryihii aad ku kibirteen buu inka tiriyey. Haddeerna haddaad aadaan nafafka haray buu inka tirinayaa. Dagaal intaa ku ekeeya, hana aadinina.
Waxaan ku faraxsanahay mar uu Ciira Gaaba tegay ninka la yidhaahdo Nuux Taani, wadaadkii gaadiidka ahaa jirayoo wax filter iyo ka shaqayn jiray balaystari, waxuusan ahaynna laga dhigo taliya ciidan maamul la yidhi. Dowladdu waxay ku fiicnayd Soomaaliya qofba meeshuu yahoy taqaanatay, laakiin hadda waxaa jira waa dhabaq. Nin dhaktar ka shaqayn jiray diyaaradan kaala ka shaqeeya dhinaca diyaaradaha lama dhihi jirin. Nin gaadiid ka shaqayn jirayna kaala boqoto noqo ciidan hogaami lama dhihi jirin. Qofba meeshuu aboosiska ku ahaayay awal muxuu ahaaye. Faysal Cali Waraaboo kale maqan boosaneerada iyo miyuu ahaa injineerka boosaneerada inuu ahay aan malaynaya oo kontraktiga dowladda hoose inuu qaadan jiray. Marka waxaas qol oo meesha ku fiicneed inuu aado ayaa laga rabay oo lagu kala ahaa. Intuu u tagay bay dhaheen, "Warkaale miciira gabad ciidan u soo doontay, cimrigaaga alla gooye, orod galbeed ciidanka keen iyo meesha la yidhaahdo magaalada ku dhalatay orod ciidanka keen. Annaga reer bari haddaan nahay ciidan iyo calaf midna nama weydiinayso, adoo kalena nooma yimaado, adoo kalena nooma dhiibne, Gibilay u doon, Xashin u doon, nadaaf, ciidan iyo calaf midna hana weydiin, kuma naqaani." Oo yaa dhahaya mataqaan? Maayarka aan u malayn inuu Habaryoonis yahay, Regaabo baa dhahaya. Oday kaloo ka daran baa si kale ula hadlay oo yidhi, "War annagana ma taqaaniin, adinkana idan ma naqaan, qoloba waxay taqaan bay taqaan, adeer waa isku qaldanaye, raalli naga ahaw. Haddaad ciidan kuwii lagu dhiibo joogay Gooja Cadde ayaan lagaa furteen haddaad wax tahay ciidanka."
Intaasi lagaga filan. Eeg haddaba, waa inaad haddaadan is ogeyn ummaddu waxay kaa aaminsan tahay oo aad iska soconayso, isla qumanta qumane qoorta kugu jiro, saasoo kale unbaa ku imanaysa. Ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin reer koonfureeda, wuu yaaba, war ummaddan maxaa wada? Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis aanu sheegaya, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama aanu la soconnaa nimankaa nabadda ka shaqaynaya ee dulmiga ka soo horjeeda. Ha la ogaado, ogaada nimankan le Habar Jeclaanu raacayna ee iyaguna xaytabooshka raadinaya, shaqa Ilaahay kuma lihin, xaytabooshkiina qabta dheh. Taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal Caynaba inay jirtay iyo in kale waa soo qabsan doontaan oo waa sheegi doontaan hadduu Caynaba joogo. Waxaan u sheegayaa nimankan jabaahiirta qalaslaha iyo nimanka Dhulbahanteba waan u sheegaya iyo maamulkooda, hadduu Oog yimaado, waxa laale waxa BM haystaan dabada u soo qabta. Koronaqle hadduu yimaado, midh ha la reebi ama midh ha reebina. Uuro arligu wayna uuro noqdaa, uuro daalin daalin dhalay weeye, dhiig buu raadinayaa. Intaanu dhicin isaga dila, waayo waxaan iska dili maaya, waxani waa xaabo uu haysto, xaytaboosh weeye. Waxna meesha ma joogaan, waan ogna. Soo gala, wallaahi BM kaan gaadhayn fulinimo ilaa anaga aqaani. BM-ka aad soo rideen ma gaadhayo in dhinacyada laga soo madarag labadaas lug buu isku garaaca, saasuu socdaa, waa la qabanaya, waayo ma qabanayo, saasuu u ordaya. Markaasaa waxaad moodaysaa baashan lagu ordo maartay, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, weynaa wax allaale waxaa haysataan ku soo daysaa isaga iyo aabihii iyo awowgiiba, waayo degaankayagiibuu gubay, alla calaama kayf isaga iyo mujrim mujrim isagu mujrim tiis sida xagga hoose wax ka wadaa, laakiinse wax allaale waxaa haystaan kusoo daayay isaga iyaga iyo awowgood. Soo iyagu dulmiga may bilaabin. Ninkani wuxuu wadaa fidmo, fidmuu wadaa, wuxuu doonayaa inuu Garxajis kiciyo. Waxaan meesha lagu dilayaana waa Garxajis Ceelaf Wey oo Habar Yoonis, waa Sacad Yoonis. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, war ciidankaaga isku dubarido oo goonni uga go' meeshan, goonni uga go'. Ma garanaysaa? Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq hadday hadduu Isaaq jiro, adeer dhiigooda saa umay qubeen. Waa been iyo propaganda weeya. Yaa Been iyo brobagande. Marka waxaanu leenaha cad aan ugu soo celinayaa halkan maanta. Waxaynu ognahay nimanka Qurulgudna business bay iska wataane, Solomadow iyo nimankaa kale ee dee la dega iyo eriyadoodaasi Solomada hormuudka u tahay. Biciidana isteeg buu iska cunaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska Sareed Sool degow waxaa loo hamiye digleeya oo bustaaga wey aday ku taalla. Kuu sheegn oo kuu sheegn oo kuugu celin oo kuugu celin. Idinka idin taalla, ama maqla ama ha maqla, idinka idin taalla. Ama dhegu ha idin furmeen ama yaana idin furmin, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay nimankii Isaaqoo Daraawiishku waasho yidhi darwiishka annagu ahaa, darwiishka hebel buu ahaa. War nin fallaaga, nin fallaaga oo ka cararay dulmi iminka miyaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Teero iyo Germany iyo Bakayle iyo wixii dee dulmiga ka cararayba waa SSC, miyaynu odhan karaa? Amase waa Khaatumo, miyaynu odhan karaa? Nin u tegey amase laba dhowr ninoo dee la joogay reer barigu dee waa la joogana jilibjilibyo loo jiro, laakiinse darwiishkan laguu sheegaya yaa darwiishkan laguu sheegaya waa nimankaa weyn. Hawiyaa ku jiray, cid weliba waa ku jirtay, Raxan weyn baa ku jirtay, cid weliba waa ku jirtay, ummad xaq u dagaalamaysaa. Laakiinse dee bayska la fadhiyey haddii aynu darwiish ahayn, maxaa Ingiriiska dhulkeena dhigay? Maan su-aalahay? Ingiriis mamacdan buu inaga baadhay, maxaa dhulkeena dhigay ee dhulkooda u degi waay? Waayo way ka soo horjeedeente. Runtaa laysu sheego. Marka ayayaanaan ku wareegaalaysan nin fallaaga oo dulmi ka cararay, yaa nin fallaaga oo dulmi ka cararay inaynu nidhaahno darwiish buu ahaa, ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xageed ku socotaa? Bal isweydiiye. Iminka aalad baan ku jiraa, soo maaha? Aalad baan ka hadlaya. Bal ilmaadeerayaal eega dadkan intaanu u sheegayno wax. Aalad baan ku jiraa. Haddaan intaan aaladda iska soo galo sidaa un idin eega, ka warramo, aamuso, aad tiraado waar wax dheh, waar hadal, bal ka warrama. Iyo marka aan aaladda imanayo, dee adeer way qoran yihiin oo wixii lay sheegay ama waxaan ititimiskii, de ititimis waa kuwa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay meel bay taagan yihiin, xagay ku socdaan? Bal ma isweydiiye? Marka la qabtana ma garanayo. Maxaa ku watay? Ma garanayo. Xaggaad u socotay? Ma garanayo. Maxaad ahayd? Ma garanayo. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Marka hore ee aan sidaniba dhicin, bal isweydii haddaba. Ilay mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacday oo afar bay dhacday oo way dhacaysaa. Bal isweydii meeshaad ku socoto. Ninkii Axmed Faarax ee ka hadlay Qurulugada ee yidhi meeshan waa Buuhoodlena, waxaan leeyahay gurigiinna iskaga noqda. Meeshan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Iga wallaanay taaka qaban karin, taako ha soo idinmaan marin intaa inaydaan joogi karayn. Waa taako. Iska noqdo, xaafidiinni qabta. Meeshan xayta booshun baa laydinku dilaya. Yaa oo wada xaraardoonayaana sugan xaaradda burka ka soo rogay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Suldaan, ii waran?
Waa fiicanahay. Xaggaad ka hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobi aaday buu eel ka soo hela waaye.
Yaa.
Wado.
Hala.
Waa lagu maqlayaa dee, wado, ilaa aalad baad ku jirtaa.
Aa, waana ku maqlaynin. Waa horta waa khayr wey, alxamdulilah.
Haye.
Waa oday horta jooga Nairobi oo Dhulbaantaa, ma garata?
Waa garta.
Taleefanka waan hagaa, markaa waan ku soo wacay, waana kugu xidhan oo dadka mataqaanaa dhegeysta waan kamid ahay ra'yigaada, ma garata?
Waaye.
Waa raadiya taleefonkooda, waa soo helay, alxamdulilah. Marka
Meel hore meelahaas markuu kusoo waco marka kolley waxaan u maleynayaa maalintii hadda chance heshay habeen waqtigaa kala bedeleen.
Dee inta kale waa ganacsanaya abtiye, waktigaasaan soo gala, wax allaale wax laygu siinayaana ma hayo, mana nooli.
Abtiyo, kalimatu dayib waxaa leeyahay waa sadaqa, kalimatu dayib.
Waa sadaqa, sadaqa rabbi.
Wanaagsan oo qofkooda waa sadaqa la yidhi, ma garato?
Waa garta.
Marka ra'yigaad soo jeedaysaa hadda oo dhegeysaa, everyday waa dhegeystaa ra'yigaada, waa ra'yi sawaaba. Waa qofku mataqaana waxa weeye xaqiiqada in la iska indhatira maaha. Anu horta aan kuu sheegay, nin reer Caligare baan ahay. Nin reer Warfaa Caligare baan ahay. Dadka kole dinin weyn oo kale yaqaan baatay ina reer Ballaca la taalana waa malaynayaa. Hadda muddo Afrikadan joogay, hadda muddo badan oo maaragtay meelaha kan hadda ilaa kasar dhowr iyo toban sano meelahan aan jooga, ilaa Uganda iyo halka kan iyo meelahan ba iska joogaa mara.
Waay.
Maanta caalamkuna waxaa la yidhi kullu caalim yushaahid. Maanta adduunku waa iswada arkaa, waxba kuma kala qarsoona dadka gudihiisa ama adduunka suu dhan yahay. Meesha wax ka dhacayana waa la socotaa, anna waa la socdaa. Marka dadka media ka hadlaya fekerka dhibtaan uma yihi, laakiin waa dhegeystaa dadka dhegeystaa. Qofkii hadla hadalkiisa waa dhegeystaa. Ilaa adiga dee dad dhegeysato waxbaa kaaga faa'iidayo, waxbaad ka helaysaa oo qof maskax ku jirto oo khiyaarnima ku duubantahay oo aan cidu maqlayn iyo qof mataqaanaa faasiq oo mataqaanaa dadku mataqaanaa daba yaacaya. Badhexdaada babaal ka soo dhexbaxaya. Marka ra'yigaa saasa u dhegeystaa. Marka adiga ma Dhulbahantaa ku dhalay?
May.
Ma abtay adoo yidhaaha baan ka arkay.
May, dee way walla iga tahay, aabbahay may dhalin oo anigay may dhalin, awowgay may dhalin.
Waa khayr weeyaan, waa dadku horta taas marka lagaba yimaadaba dee waa uun kole baasha basasha ma taqaanaa.
Laakiinse 70 meelood baanu iska gallaa, 70 meelood.
Maya, waa taas isweydiin ma lehe. Qaali baash horta dee bil'aadmi horta waxa weeye waa ilma nabi Aadan, xataa kuwa gaalada la joogto mataqaana waxa weeye haddii qaraabada fiiranayo raadku uu gelaya.
Wuu gelaya raadku.
Ilaahay meel iska wada keenay, ma garan? Marka kolley intaan ka horay wax uma dhicin. Waqti waxaa lagu jiraa aad u khatar, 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 khatar baa lagu jiraa. Ummaduna mataqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaam Ummadda wuxuu weydiistay Ilaahay inuusan ummadda mataqaanaa waxa weeye ku saldhigin abaar.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ilaahay waa ka aqbalay. Wuxuu ku saldhigay gaalada mataqaanaa baydadooda kunta meeshay taallo inayan banaysanin. Ilaahay waa ka aqbalay. Inay isdilin Ilaahay waa ka diidaa layidhi. Inay isdilin Ilaahay waa ka diid. Dadku saas isu dilaya, laba is dhashay iyo laba kala fog iyo laba ilmaadeera iyo laba meela. Waxa weeye waktiga maanta lagu jiraana waa wakti baa waxaa shaqaysanaya mataqaana, waxa weye wakti baa shaqaysanaya, ma garan? Marka adigu waad hadashaa, waad dacwad, waxaad waad dacwad, waad hadashaa reerkaas, labadaa reer waad ka dhex hadashaa. Habar Jecla waad la hadashaa, Isaaq waad la hadashaa, Dhulbaantana waad la hadashaa. Leanna waxa weeyaan qofku markuu waxgarad yahay dadka mataqaana waxa danta ugu jirta hadduu ka hadlo, waxaa suurtagala xumaantu meeshay maanta gaadhay inaan cid dhegeysatay, cid mataqaanaa daniisa jirin. Dad mataqaana waxa weeye xumaanta ka shaqeynayana la dhegeysto, hadalkooda la qaado. Hadda laba wiil yaro youtuberaa oo meesha la yidhaahdo mataqaanaa meelaha aan umalayo midna Johannesburg iyo meelaha koonfur ka yimid, midna meelaha mataqaanaa maaqaan Yurub ka yimid, midna majartay mid haween yahay. Waxaad Dhulbaanta u sameynaya haddaad aragto, Ilaahay yaa ku keenaya, Rabbi subxaana watacaala Ilaahay yaa ku keenaya.
Waa gartay.
Yacni waa wax la qofkii caqliga shiraa wuu garan karaa. Nimankaasu dagaal ay soconayeen bay ka hadli jireen oo kuwan unbay la safnaayeen oo waxbaa la ololiyo, waxbaa la dilay bay lahaayeen, wax kale kamay hadlaynin. Intii baa lagu raacay. War wuxuu dee waa ilma, waa qof mataqaana, weliba waa dadka mataqaana youtubero dadka ugu faasiqan ummadda wey, ugu khatardarada isku dadka iyo balaaya iyo fitnada ka shaqeeya. Marka dadki maanta halkaasu maraya. Marka qof caaqila maanta sida loo dhegeysto waaba adag tahay. Ii waran caafimaadkaada si aad tahay?
Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah abti.
Waa garta.
Marka Ilaahay mahadiida, waxaanu ka hadlaynay nimankii Garxajis waa shir bay ku maqan yihiin oo waa la isqabtay.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen qolana waxay tidhi Habar Jecla aan gacanta qabanoo, Dhulbahantena gacanta soo qabanoo, labadaa reer aan heshiisiino.
Waa garta.
Qolana waxay tidhi aan xayta booshka la muquuro oo Habar Jecla raacan.
Waa garta.
Labadaasaa la isku hayaa. Dee annagu waxaanu raacaynaa nimanka nabadda wada. Kuwa xayta booshka soo socda shaqa Ilaahay kuma lihin.
Horta
Annaga waxaa noo tola.
Horta gaaladu
Waxa noo tola.
Ninkii nabad ka shaqeeye.
Ninkii nabad ka shaqeeyaan
Wuxuu yidhi gabagii guba waxaa ku jirta gaal iyo islaam nabaddu waa u qoranaysaa xadeere baa ku jiray. Abtiya Habar Jeclo waxbaan kuu sheegaya maanta, nin odayna waa ahay, adna nin odayaa tahay. Habar Jeclo ilaa meesha la yidhaaho Goday iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa horta ka shaqaysan jirnay, iyagan baa waddada mari jiray, xoolahooda, baabuurkooda, gaadhigooda, adhiga laga soo reebay Bagweyne, qabshin waddadu marin jiray, halkan mari jiray. Reer waxaan xusuustaa maalin baan gaadhi Burco ka soo raacay, laba baabuur baa ka soo baxay, midna galbeed buu baxay, midna wuxuu baxay xaggan bariga Dhulbaxtuu soo baxay. Labada baabuur waa cibaaro. Labada baabuur madaxaan maya koley in qolada Habar Yoonis lahayd, wuxuu sidaa maydhax iyo milix iyo haamo, waa midhay, wax kale ma wado. Midna raashin baa inta saa loogu lebelgareeyey, sidaa inta loogu lebelgareeyey ayaa mataqaana waxa weeye qof iyo laba dusha fuushan, dhowr qofna shirkan ku jiraa, maaqan 2 sac qof waxaan nahay. War Cimraan buu nagaga jabay, waan habeenkii u helay. Waa fahmay soo maaha?
Walaagsidu gidaar gidaar buu u garanaya. War Cimraan maanta ku jaba.
War Cimraan buu nagaga jabay, halkaasaan u helay. Marka waxa weeye weligay maalintaas koodan waddadan maray. Marka waxa weeye waxaan fiiriyey baabuurka galbeed u baxay iyo baabuurkan mataqaanaa u baxay mataqaanaa waxa weeye koonfur, ila marka halkaa la aadayo koonfur buu ku socdaaye, gaarigaas gaalkacyuu raray. Reerka Habar Jecle la yidhaaho, reerka Habar Jecle la yidhaaho, Isaaq mataqaana waxa weeye dee isaga unbaa ka hortegay Daarood meel kasta waa noqotee. Nimanka la yidhaaho Habar Yoonis waxay ka soo galeen meesha la yidhaaho mataqaana waxa weeye iisoo qabo Gaashaamo. Gaashaamo oo dheer ba laga xukumaa. Halkaasa ugu soo rarayso ooday ka soo galaan marka Nugaasha iyo mataqaana nimanka Muuse Ismaaciil aan laadine degan Ceergaawo. Intaa udhexaysa Habar Jecle ka shaqaysan jirtay.
Way iska ciidaysa.
Hadday tahay, Hadday geel tahay, hadday baawur tahay, hadday lacag tahay, halkaa hadday dhahay cudumara maysa mataqaana waxa weeye isku taageen, wallahi qof u maray mataqaana saasa lagu kala goya noloshu iyay ku jirta. Maanta nabaddu waxay dan u tahay Habar Jeclo. Hadalka iga maqlato. Maanta nabaddu Habar Jeclay dad u tahay. Laba sifay dan ugu tahay. Noloshoodu waxay ku jirtaa, noloshoodu been kuu shabay Dhulbaantay ku jirtaa. Nolosha Habar Jeclo Dhulbaantay ku jirtaa. Ama gacmaha iskaga gooyeen ama gacmaha mataqaana sii daayeen.
Sax, iyagay u taalla.
Arrinta kale waxa weeye, arrinta kale waxa weeyaan, Dhulbahante waxa ma haysto. Dadka qaawan oo orga la ordayay. Wax alla wax haysta ma jirto. Isaga dagaalka ugu badisaa, run baan kuu sheegay, isaga dagaalka ugu badisaa. Waxay dagaalka ugu badisaa waxba ma haystaba, dekad ma haysto, meesha Laascanood iyo Buhlu degan yahay. Waa difteria. Wax yaallaa ma jiraan. Wixii Garow ka yimaadee, Burco ka yimaada magaala. Isagoo mataqaanaa qafka inuu maanta qolo ku caburiyo oo mataqaanaa waxay hooda iskaga taago oo mataqaanaa waxba mataqaanaa gaadiidna u dhaqaaqi waayo, meel ay u bixi waayaan. Baadan ugu jirtaa laba reer kaysa afka iskaga taagaana mataqaanaa halkaas ku gadoobaya. Majeerteen iyo Dhulbahanta, Majeerteen iyo Isaaqana, Dhulbahanta meeshuu raacaan baa magaalo oo mataqaanaa dhaqaale iyo xoola maraan, inta kaleba qabanaysa. Halkay hadda qaada hadda. Nin weyn baan waddanka waa ka warhaya. Meesha uu Dhulbahanta maro ayuunbay xooluhuna marayaan, dhaqaaluhuna marayaa, noloshuna maraysaa, dadkuna maraya. Sababta jirta waxaa weeye ilaa meesha la yidhaahdo Danood, Zinaaf iyo ilaa meesha la yidhaahdo Jeedali. Dee Dhulbahanta dadka kabeer intaasuu degan yahay meesha mataqaana waxaa weeye xoolihiisu iyo muruqiisu mar walba mataqaana noolaanaysa, meesha kalena waa baktiyaysaa. Qofku inuu maskaxda ka shaqaysiiyo. Waxaan maqli jiraa War Jeclo geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato. Arrintii waa ii muuqata, maamaha baa ku maqli jiray. Geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato. Intay isu yimaadeen bay waxay odhan waayeen: "Waryaaya, waryaa dantu inoogu jirtaa, Waryaa maslaxadda inoo haya iyo war waa yaynu waxla wadaagnaa.
Waa run.
War ama isdil ama isdayna, reerkan aan nabad ka doonan, reerkan aan nabad ka raadsan, war reerkan nabad aan ka doonan, war reerkan aan la hadalno." War Isaaq waa ka dhalanaya mataqaanaa, bal wax kastaaba iyaga mataqaanaa aan mudanne, bal horta kuwan nabadda aan ka raadsanno oo iyaga horta la walaaloon. Waxaa lagu yidhi maxaabiista meesha ku xidhan nin baa horta warran, wuxuu yidhi waa 417, 280 waa Habar Jeclo.
Bal khawar iyadii baana loo taaglay.
Nin odoo meesha jooga oo mataqaana Waa nin mataqaana aad ugu xogaada.
Meel cawaanahay
Wuxuu waa 417, 280 waa Habar Jeclo, 97 kala jeer, 97 toddobaa dadka kala noqon. Marka waxa weeye reerka kan waxa weeye wuxuu u egyahay reer mataqaana talada ka luntay. Taas waa intaa waxba yaanu kusii fogaanayn dadkaada mataqaana waxa weeye yaana anugu mataqaana waxa weeye tallaabayno.
Tallaab.
Si Jeclaa maanta maslaxadan ugu jirtaa inay nabad qaatay iyaga ugu jirtaa.
Tallaab.
Kuwan wax dana ma hayaan, kuwan maanta wax dana ma hayaan.
Waa run.
Wax dana ma hayaan.
Sax.
Waxay hayaan qori way la ordayeen. Walaahi baan ku dhaartay kitaabkii, qori ololaya la ordayeen, qori ololaya ay la ordayeen, qori ololaya ay la ordayeen. Afartan soo maaha. Maanta meelayaan maanta gaadhina, maanta way gaadheen awoodeen iyagoo horta Israa dhulbaato, horta Israa horta noolahay ma maqal weligeed dhulbaato.
Abti, the history.
Weyn baanaya maanta.
Abti, history.
Walaa ma maqal.
Walla iga tayanba inaanan weligay maqal, weligay jilib yar iyo jilib bay istili jiray. Weli Dhulbahante United intuu noqday waarya qaran 32 sannadood la dhisayey. 1 hour is 45 minutes, 1 hour ayuu ku soo dhamaystira.
Marka Marka waxa weeye Hubna way heleen maanta, waa runta, waa saas weeyaan.
1 hour is qorigaa dabka.
Hubna way heleen maanta, hubna way heleen, wayna israacay.
Wallahi wallahi waad iga qoslisay.
Noo sheekeynaya.
Aad waad iga qoslisay. Qori dabla.
Mid Ciise Maxamuuda yaa noo sheekeeyey markaasuu waryahaasi annagu dani ma ogolina, wallahi waxaanu ka maqanaa reerka Dhulbaanta la yidhaahdo.
Wallahi Dhulbaanta United Nation ka dhigayna, abtiyo.
Muusay la shaqaynayaan, wallahi inay nagu jeesteen, wallahi yaa barta baqan.